Dagaalka, daawadayaal, ka dhan dowladda dalka Iiraan ubucdiisu waxa ay taallaa magaalada Beijing ee xarunta dalka Shiinaha iyo weliba dhigeeda dalka Maraykanka ee Washington. Iiraan gacanka hadalka ayaa yaalla, laakiin ubucda dagaalku labada magaalo ayuu yaallaa. Waxaynu eegi doonaa istaraatiijiyadda Maraykanku uu degay ee la sheegay markaas inay tahay biyo kama dhibcaan oo dookha keliya ee Shiinuhu uu haystaa, tillaabo kasta uu qaado Shiinaha iyo Iiraanna ay ku guul daraysanayaan, Maraykankuna uu ku guul daraysanayo. Maxaadse kala socotaa istaraatiijiyadda Shiinaha ee faca weyn uu ku xaqiijinayo Iiraanna inaysan fashilminin, ee Shiinuhuna shidaalka jaban ee Iiraan uusan marnaba ka istaaginin? Waxaynu eegi doonaa arrimahaas isdiidan ee lidka isku ah ee quwadaha waaweyn ee dunidu ay ku tartamayaan, qolo walbana ay rabto qolada kale inay ka guulaysato. Taariikhdu, daawada, waa 19-ka bisha afraad sanadka 2026-ka. Waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Inta aanan u gudagelin haddaba, daawadayaal, barnaamijka, saddexdan khubarada ah oo labada sare ee dhinaca midigtaa jirta ay horey oga tirsanaayeen sirdoonka arrimaha dibadda, sirdoonka Maraykanka, iyo weliba Scott Ritter oo horey u ahaa sargaal sare oo ka tirsan ciidamada Maraykanka, ayaa mowqif midaysan ka qaatay ee waraysi dheer oo lala yeeshay aragtidooda ku wajahan iyo xogta ay helayaan daaha dabadiisa iyo khibradooda, ayagoo kaalmaysanaya cidda guushu maanta ay ag taallo. Maxay yidhaahdeen? Waynu u tegi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Sida oo kale, daawadayaal, dowladda dalka Turkiga ayaa warkan Iiraan aad uga farxiyey dhowaan soo saartay saacadihii lasoo dhaafay. Muxuu daaran yahay? Waynu eegi doonaa. Haddaba inta aanan u gudagelin, haddii Allah awoodda la yidhahda, khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaan, mar kale subax wanaagsan.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee lacag diristaada.
Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Haddaba haddii aynu isla eegno, san horeba idinkugu sheegay, dagaalka dhabtaahu waxa uu yaalaa Beijing iyo Washington. Maxaynu ola jeednaa markii aynu sidaas nidhaahno oo aan ujeeddada ka dambaysaa maxay tahay? Waxaan rabaa marka hore inaad meel ku qoratid oo maskaxdaada oo aad xasuusnaatid. Waxaa la sheegay Shiinuhu hadda shidaalka kaydka ee Iiraan oga imaanaya in uu markaas uu dhan yahay inta ay isticmaali karto shidaalkaas kaydka, haddii aysan Iiraan wax damba maanta aysan usoo diranin, 250 ilaa iyo 200 oo maalmood oo soo socota. Dowladda Shiinaha baahida ay shidaal u qabto marka la eego, cirbad caaradeed weeye ayaa la leeyahay. 200 oo maalmood waxaa laga yaabaa inay nala badan tahay, laakiin baahida Shiinaha marka la eego oo shidaal meelo kale ka hela, Iiraankan ka yimaada ee jaban uu helo uu ku caanamaalay, Iiraanna lafdhabar u ah dhaqaalaheeda, 200 oo maalmood ayaa ugu badnaan la gaarsiiyey. Hal daraase ayaa jirta oo markaa 100, 225 maalmood gaarsiinaysa. 200 aanu ku adkaysano. Haddaba daawadayaal, arrintu haddii ay sidaas tahay, dowladda dalka Maraykanka waxaa la sheegay wasaaraddeeda gaashaandhigga iyo khubradeedu marka ay fadhiisteen qorshaha ay degeen inay tahay, maadaama Shiinuhu 95% uu ka iibsado shidaalka dowladda dalka Iiraan oo jaban, taasina ay kiciso mishinada iyo matoorada markaas dhaqaalaha dowladda dalka Shiinaha lafdhabarta u ah, sidee Shiinaha iyo Iiraan loo kala wadi karaa? Dabadeedna waa la fakeray, waa la fadhiistay. Bini aadamku inuu fakera ma jecla, laakiin markaad fakertid, fikir iyo khibrad waxaad helaysaa, xog ayaa kuu soo baxaysa. Khubro waaweyn ayaa fadhiisatay, waxaana la arkay markaas ayaa la yidhi in ay tahay daruuri sida keliya ee arrintan wax loogaga qaban karo ee Beijing life linekeeda loo jari karo. Gala daawade, Beijing uma aragto shidaalka Iiraan laba dowladood oo ganacsi ka dhexeeya, waxay u aragtaa nolosheeda gundhigeedii. Marka Iiraan oo laga taabto waa xiniye iska taabasho.
Iyo markaas dowladda dalka Ruushka, Shiinaha oo aan hana qaadanin. Haddaba qorshaha la degay ee biyo kama dhibcaanka, daawada, waxa uu yahay in ay markaa Beijing mar kasta ay tallaabo qaadaba bad choice keliya inay haysato, dhinacay u dhaqaaqdaba waa guul darro, Maraykankana guul ayay u tahay. Kow, haddii dowladda dalka Shiinuhu ay markaas ay bilowdo inay Iiraan ay saarto, inay Shiinaha cadaadis ay saarto, oo Maraykanka cadaadiska Shiinaha saaraya arrinta shidaalka iyo cunaqabataynta ku saabsan, Shiinuhuna in return wuxuu cadaadis iyo culays saarayaa dowladda dalka Iiraan. Haddii sidaas ay dhacdo, Maraykanku deal ayuu helaya oo ah markaas in uraniumkii gacanta uu ku dhigo, Iiraan ay u hoggaansato waxyaalaha markaas dowladda dalka Maraykanku ay doonayso, oo sanka ay ka durnaato, oo dhaqaalaheeda markaas la burburiyo ama ay ogolaato inay wax qaadato. So Maraykanku deal ayuu helayaa, Shiinaha iyo Iiraanna waa guul daraysanayaan, oo Iiraanna concession ayay samaynaysaa, isdhiibitaan, Shiinuhuna shidaalkii jabnaa ayuu markaas waayayaa ama meesha ka baxaya ama gabaabsi noqonaya. Dowlad kale inuu shidaal qaaliga ka soo gatana ma rabo, oo adigoo helaya shidaal jaban oo kuu raqiis ah inaad mid qaaliya gadatid, caqliga iyo dhaqaaluhu midna sheegi maayo. Qodob weeyaan. Qodobka labaad haddii aynu, daawadayaal, eegno, haddii Iiraan ay ka carooto, Shiinuhu arrintaas uu ka caroodo oo maraakiibtiisa uu dardarsiiyo ama khasab uu ku maro ama ay gacanka hadal ay sameeyaan Shiinuhu, iyagu ay hor bilaabeen aggression ka dhan Maraykanka weeye. Shiinaha iyo Maraykankana markaas waxaa muuqata ayaa leeyahay colaad Shiinuhu uu Maraykanka ku bilaabay inay halkaa ka dhalatay, Maraykankuna uu qeyl helayo, halkaasna NATO ayaa soo gelaysa. Hadalkaas muhiimad gaara ayuu leeyahay, oo NATO articlekeeda shanaad wuxuu qorayaa dowlad NATO ka tirsan haddii la weeraro in wadamada kale oo dhanna NATO ay dagaalka soo galaan oo ma diidi karaan. Shiinuhu arrintaas waa ogyahay, waana sababta Ruushku 4-tii sane dagaalku uu socday, 3 sano, 4 sano ku dhowaad dagaalka isaga iyo Ukraine ka dhexeeyey, Shiinuhu marnaba uusan u weerarinin dowladaha taakulaynaya garabka Ruushku, uusan marnaba u weerarin dowladaha garabka siinaya Ukraine because of NATO articlekeeda shanaad. Shiinuhu waa ogyahay haddii caalamka la isla tago garnaqsi noqotana Maraykanka waa laga gardaran yahay. Shiinuhu booska inuu galo marnaba dooni maayo ayay khubaradu leedahay. Qodobkii labaad ayaa haysaa. Haddii Beijing ay ogolaato in ay shidaal qaaliya ay ka gadato wadamada kale, sida Sacuudiga oo kale, sida Ruushka ay saaxiibo yihiinna, dhaqaalaheedii ayaa hoos u dhacaya, oo waa meel aysan doonaynin inay gasho oo markaas marnaba aysan ogolaan karaynin. Waayahay, iyo kaydkeedii oo 200 ilaa 225 aynu gaarsiinay sida khubaradu ay sheegtay. Marka Beijing waxay aragtaa shidaal aysan meel kale ka helaynin Iiraan inay ka haysato, waxayna Beijing ku gowracan tahay in Iiraan ay badbaado. Hadalkaas waa hadal kale oo muhiimadiisa leh. Maraykanku wuxuu rabaa Shiinaha, Iiraan inuu fashilo. Beijing waxay rabtaa Iiraan inay noqoto markaas dowlad dagaalka laga joojiyo, horumar gaadha, shidaalka ay ka iibsato, aysan marnaba fashilinin. Marka quwadahan waaweyn ayaa meeshan ku tartamaya oo danahoodii ayaa isdiidan oo iska hor imaanaya. Su-aashu waxay tahay, who is going to blink first? Yaa indhaha isku hor qabsan doona, ma Beijing mise Washington? Inta aanan halkaas aanan gaarinin, ra'yigaaga hoos iigu soo qor kaad u aragtid inay arrintan guushu raaci karto. Oo haddii Maraykanka laga guulaysto, macnaheedu waxay tahay Iiraan iyo Shiinaha ayaa guushu raacaysa. Haddii Shiinaha laga guulaystana, Iiraan iyo Shiinuhu waa isla dubayaan, calankana Maraykanka ayaa qaadanaya oo guushu raacaysa. Marka waxa laga hadlaya ma ahan arrin aad iyo aad u sahlan, waa arrimo waaweyn oo masiiri ah. Waayahay, haddaba haddii aynu ku soconno, daawadayaal, dowladda dalka Ruushka ayaa diyaar u ah Shiinaha haddii arrintaasu ay ku dhacdo in la badbaadiyo. Arrintaanu Maraykanka caqabo weyn ayay ku haysaa. Oo waa maxay caqabadaasu? Caqabadaasu waxay tahay mar kasta oo Shiinaha iyo Ruushku ay isku sii dhowaadaan, Maraykankana ay ka fogaadaan, Iiraanna hoosta ay ku haystaan, Maraykanka guuldarro ayay u tahay.
Sidaas awgeed Maraykanku waa inuu kala waardiyeeyaa Shiinaha iyo weliba dowladda Ruushku inaysan isku milminin. Waana sababta dowladda dalka Maraykanka bishii Agost ee soo dhaaftay sanadkii tegay 2025-ka 15-keeda, haddaan xusuustayda khaldanayn, Alaska lagu soo casumay madaxweynaha dalka Ruushka Putin, oo Trump uu soo marti qaaday, iyada oo NATO ay markaas dheg la qabta aan lahayn iyo dhiig la sara midnaba. Ninkii aan lahayn waa argagixiso oo ardaygeena ayuu duqaynayaa ayaa soo marti qaaday. Waayahay, laakiin Donald Trump meel kale ayay wax ogaga caddaayeen in la kala fogeeyo, oo Biden ayaa isku soo dhaweeyey dagaalka awgeed ayaa la yidhi. Waayahay, haddii aynu eegno dhinaca kale, daawadayaal, dowladda dalka Shiinuhu waxa ay u aragtaa sidaas hadday ku dhacdo oo shidaalka meel kale ay ka iibsato in dhaqaalaheedii hoos u dhac uu imaanayo. Sidaas awgeed Beijing waxay ku khasban tahay ayaa la leeyahay sidii arrintan loo soo afjari lahaa. Oo marka aad aragtid dowladda dalka Bakistan oo arrintan garwadeen ka ah, Sacuudiga oo ku jira, Turkiga oo ku jira, waxaas oo dhan Shiinaha ayaa ku lifaaqay, oo asaguna dantiisa ka arka wadamadan Sacuudiga, Khadar, dowladda dalka Turkigana markaas danahooda ka dhex tusay oo ay isku aragti ay ka yihiin Iiraan haddii ay fashilanto wax fara badan oo kale inay fashilmayaan. Marka Bakistan orodkeedan danaheeda oo keliya kama aragto, dana waaweyn oo kale ayaa halkan ku loolatamaya. Waxaan jeclahay inaan halkaa intaa kuugu joojiyo oo warkan Turkiga aan kuu soo saara meeshan. Dowladda dalka Turkiga wasiirkeeda tamarta ayaa waxa uu sheegay in ay dowladda dalka Turkigu ay doonayso markaas inay extend ku samayso gas contractiga Iran, oo waxaa soo dhow xilliga gaaskaas heshiiskiisii uu soo gabagaboobi lahaa. Marka maadaama ay wax yar ka dhiman yihiin bilo, waxay dowladda dalka Turkigu doonaysaa arrintaas inay cusboonaysiiso. Arrintaanu waxay u tahay dowladda dalka Iiraan oo xuduud ay leeyihiin lifeline ayay u tahay, dhabo kale oo dhaqaalaheeda ay ku kobcin karto ayay u tahay. Dowladda dalka Talyaaniga ayaa dhowaan sidaas oo kale sheegtay inay doonaysa inay toos ula xaajoogto Iiraan. Dowladda dalka Spain waa nagii aragnay safaaraddii Iiraan ay dib u furtay. Marka Iiraan waxa ay samaynaysaa isbedello waaweyn oo masiiriya iyo tallaabooyin waaweyn oo ayadu ay toos wadamada oola xiriirayso. Back to the video. Waayahay, haddaba arrintu haddii ay halkaas ay taagan tahay, Beijing iyo dowladda dalka Iiraan maxay arrintan oga qorsho ah? Iiraan iyo Tahraan iyo Beijing maxaa oga qorsho ah? Waddamadan waxay qaadeen tillaabooyin waaweyn oo dhowr iyo tobankii sane lasoo dhaafay soo socday, oo markaas ay ka mid tahay in ay ka fiirsadeen oo arrintan inay imaan karto ay u muuqatay. Taasina waxa ay sababtay Shiinaha iyo Iiraan inay ku kala iibsadaan waxay islaafsanayaan, gaar ahaan shidaalkuba ugu weynaadee, lacagta Shiinaha. Waa maxay ujeedada arrintaasu ay xambaarsan tahay? Dowladda dalka Maraykanka waad aragteen, cidday isqabtaanba ama ka dhaga adeegta ama danahooda fulin weyda cunaqabatayn bay duldhigaan. Sababtu waa maxay? Reserve currencyga dalkaas u yaala, lacagta kaydkaa dalka u taalla waa dollar, bangiyada Maraykanka ayay ku jirtaa. Wax kuma iibsan karaan, wax ma soo iibsan karaan, wax ma iibgeyn karaan, 'cause lacagtii ayaa laga xiraya. Cunaqabatayntu meeshay ka timaado waa halkaas, oo SWIFT systemka caalamku hadda uu ku shaqeeyo ayay markaas Beijing iyo Iiraan ka weecdeen, oo waxay islaafsanayaan intay la egyihiin tiradooda iyo tayadooda iyo qiimaha midna Maraykanku ma controli karo, bal ma ogaan karo, maadaama lacagtu bangiga toos Shiinaha ay ugu dhacayso, tan Shiinaha ka timaadaana ay ku dhacayso markaas Tahraan. Waa qorshooyinka waaweyn ay degeen. Modelkaas waxaa ka helay wadamo fara badan oo uu ka mid yahay Ruushku, waxaa ka mid a wadamo kale oo Sacuudigu uu ka mid yahay oo Maraykanka fajac ku noqotay. Laakiin Sacuudigu tillaabadaas ayuu qaaday xilli doolarka la doonayay in markaas la wiiqo, oo dowladda dalka Shiinaha, Brazil, Ruushka, wadamada BRICS ku jira, South Africa ay ka mid tahay oo dhan ay arrintaa u riyaaqayaan, inkastoo la leeyahay ra-iisul wasaaraha dalka India oo aad saaxiib ay u yihiin Jala Netanyahu waa cagajiidaya, quote unquote. Laakiin mawjadaha socda ee markaas.
Waaweyn oo hadda aan sheegay iyo wadamada waaweyn ee tirada iyo tayada badan, isla marhaantaasna BRICS ku Midoobay. Kama wada dowladda dalka Indiya dadkeedu waa yaryihiin, no, no, no. Waxaan ka wadaa dhinaca miisaanku u badan yahay ayaa dhinacaasa dollarka in la wiiqa. Marka Modi waxaa leeyahay he doesn't really have a much choice, especially inta dowladda dalka Bakistan ay cimaamada nabadda ay qaadatay. Modi waxa uu markaas leeyahay, laleeyahay odayga cimaamadii gobolka waa laga qaaday ayaa laleeyahay. Waayahay, waa tillaabada koowaad ay qaadeen. Waxa kale oo la sheegay intaan dagaalku uusan bilaabanin in waa konan kone waa in uu Shiinuhu uu aad u naaxiyey dowladda dalka Iiraan, isla mar ahaantaasna maraakiib fara badan oo shidaal qaadaysay oo usoo diray dagaalkii hore ee bishii Juun, wixii ka horreeyey, wixii ka dambeeyey iyo kan intuusan bilaabaninba, maraakiibtaas oo shidaal xaddhaafa qaaday. Waxaana la sheegay maraakiibtaas inta ay dhowr kun oo mayl usoo jiraan dowladda dalka Iiraan xuduudeeda inay markaas dansadeen signalkooda, inay baktiisteen oo GPS kooda markaas meeshay u socdaan iyo jihaday ku wajahan yihiin cidu aysan ogaan karin oo la baktiistay. In badanna waxaa la sheegay cowdan conagene in ay markaa calan wadamo kale ay dowladda Shiinuhu markaas ay ku socdaalaan maraakiibtooda oo calanka ka lulanaya kii Shiinuhu uusan ahayn, si aan loo bartilmaa, si aan loo garanin markabka cidda iskale iyo abtirsiyihiisa. Oo waxaynu ognahay markab aan calan ku soconin dunida ma maro. Mararka qaarkood waxay qaataan landlocked wadamo calankooda, wadamo aan badba lahayn ayay calankooda qaataan. Yaa kugu soo dhacaya? Adaan kuu daayay. Waayahay, dabadeedna wadamada Malaysia iyo Indonesia oo xuduud badeed iyo mid dhuleed labadaba leh oo iyo biyaha caalamiga ah ayaa maraakiibta shidaalku halkaas ay shidaalka ku kala wareejiyaan. Marna gudaha Iiraan ayay imaanayeen oo sidaas ayaa wax loo kala gadanayay. Waa waxyaalaha markaas Shiinuhu ay samaynayaan iyo dowladda dalka Iiraan ayaa layidhi. Waxaa kaloo la sheegay dowladda dalka Shiinuhu inay markaa agab military oo aad u fara badan ay siisay, sida BBC da barnaamijkeeda la yiraahdo Security Brief lagu soo qaatay in ka yar 10 saacadood xilliga barnaamijka Brit Somali TV daawada ay duubayso. Waa kusoo dhaweynana meel kastoo dunida ka joogtaan. Muuqaalka hadda idiin muuqda, daawadayaal, ee waxaas isdhexmaraya gawaari iyo gaadiid aad arkayseen waa dalka Iiraan oo ka mida wadamada soo kobcaya ee horumarka ku tilaabsanaya maalin walba. Waayahay, iyadoo markaas dhowr iyo 40 sano cunaqabateyn ay saarnaayeen. Here is a dilemma for Donald Trump oo xaalad adag wajahaya. Bishan ugu soo socotay ee May waxa uu tegayaa, ama qorshuhu uu yahay oo horey looga baaqday, inuu la kulmo dhigiisa dalka Shiinaha oo nin culus iyo miisaan leh. Sidaas awgeedna Donald Trump waxa uu doonayaa inuu kala fogeeyo Shiinaha iyo Ruushka, Shiinaha iyo dowladda dalka Iiraan. Madaxweynaha dalka Shiinaha waxaa ka go-an in Hormuusna la furo, Iiraanna aan la fashilinin. Who is going to blink first? Yaa indhaha isku qabsanaya? Yaa isdhiibaya? Yaa la lagdaya? Haddii aynu qiimeyno labadan madaxweyne oo labadoodaba culays iyo miisaankooda iska leh, waxaa la leeyahay Donald Trump waa the weakest link, quote unquote, waa midka daciifka ee markaas haddii la isla fariisto oo la ishor fariisto Shiinuhu lama gelgeli kara ayaa leeyahay. Donald Trumpna waa ninkaas isku dhex yaacaya, hadallada isdabamarsan ee isla sakin gudihiisa sentence-ka uu sheegay bilowgiisii dhammaadkiisa wuxuu horey u sheegay ku khilaafaya. Marka ninuu la fariisan karo ama uu wax ka qaadi kara ma ahan. Fadhiga kama hadlaya in la garab fariisan karo maskaxiyan, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo loolanka caalamka lagu jiro wey. Waxay kaloo Shiinuhu uu doonayaa inuu xaqiijiyo dagaalkan inuu soo gabagaboobo oo back to markaas status quo la sameeyo, sida oo kalena in dowladda dalka Iiraan cunaqabataynta laga qaado. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, Shiinuhu Iiraan ma ku qancin karaa uraniumkeeda in ayaga loo dhiibo oo Maraykankana aan loo dhiibanin, isla mar ahaantaasna Iiraanna aysan haysanin, taas oo Donald Trump dhinac u tuuri karta? Waxaa la leeyahay xataa Shiinuhu hadduu ogolaado, Iiraan ogolaan maysa arrintaas, oo wasiirkeeda, wasiir ku-xigeenkeeda arrimaha dibadda Ismaaciil Bagayi ayaa sheegay arrintaas oo yiri, "Under no circumstances, wax kasta oo dhaca, uraniumkeena waa hanti qaran, cidna u dhiibi mayno. Qaran xoolihiisii cid kale loo dhiibay xagee idinku ku aragteen?"
Sidaas ayuu yidhi dhowr saacadood ka hor, sidaan barnaamijkii ka horreeyaba ama kii kasii horreeyaan idinkugu soo gudbinay, khiyaaray. Su-aasha kaloo la isweydiinaya waxa ay tahay, Donald Trump iyo Xi kulankoodaanu ma sababi karaa in Donald Trump lagu qanciyo markaas in Iiraan iyo Maraykanka ay kala dhex galaan oo ay damaanad qaadaan inaan Iiraan mar dambe lagu soo duulinin, Iiraanna markaas waxyaalaha qaarkood ayaduna ay ka tanaasusho, sida tusaale ahaan Hormuus inay furto? Daawada, waxaa la leeyahay macquul ma ahan. Iiraan waxay heshay awood aysan horey u haysanin 58-dii sana lasoo dhaafay. Wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, siyaasadiisu waxay ahayd Hormuus inaysan marnaba gacanta u gelinin dowladda dalka Maraykanka, dowladda dalka Iiraan. Exactly waxay ka baqanayeen ayaana dhacay. Meel ay wax ka qaban karaana ma joogto. At this point in time, waxaan idin xaqiijin karaa wararka ugu dambeeya ee sirdoonka laga helayo iyo caalamka intiisa kalaba in dowladda dalka Iiraan ay tahay cidda midida daabkeeda Hormuus ay hayso. Sida Scott Ritter uu sheegay, waxa uu sheegay in ay intaas oo boqolaal oo mayl ay u jiraan dalka Iiraan, maraakiibta dagaalkuna meeshaba aysan ka dhoweyn, Trumpna wax uu xanibay aysan jirinin, laakiin Iiraan ay tahay cidda talada masiiriga ee iskale Hormuus. Waana sababta aad arkaysaan wadamada Yurubiyanka oo dhan ay leeyihiin arrintaanu xal military ma lahan, walaalow, waxay ku dhaanto ma lahane ay la wada fadhiisto. Haddaba daawadayaal, dowladda dalka Shiinaha waxaa muuqata inay u bareertay inay isku qaawiso dowladda dalka Iiraan sidii aan loo fashili lahayn, riski badan ay u qaadanayso, iyadoo danaheeda dhaqaalaha iyo keeda istaraatiijiyadda intaba ka eegeysa. Waxaan kuusoo gudbin doonaa saddexdan khabiir waxa ay yidhaahdeen, balse daawadayaal, intaa ka hor, istaraatiijiyadda dowladda dalka Iiraan, sida uu sheegay Cali Haashimi uu sheegay oo u warramo markaas warbaahinta Aljaziira u warrama, ayaa waxa uu sheegay istaraatiijiyadda dowladda dalka Iiraan inay tahay duumaha markaas yaryarka ee aadka u dheereeya ee cidu aysan wadinina Iiraan ay caanka ku tahay in ay ooda ka soo qaado haddii xaaladdu faraha ay ka baxdo. Marka ceasefire iyo xabad joojin ayaa in place ayaa la leeyahay, laakiin confrontationku, gacanka hadalka Hormuus, waa mid haatan socda ayuu leeyahay. Waayahay, dowladda dalka Iiraan ayaa weli ku guda jirnaa iyo wararkeedii iyo Maraykanku labadoodaba waxa ay ku looltamayaan ciddii ishor dhiibi lahayd. Cid walba waxay rabtaa cidda kale inay markaas concession samayso, isdhiibto, oo qolo walba qolada kale ayay xaaladda kusii dallacaysaa, ku adkeynaysaa. Waxaynu aragnay, markhaatina ka nahay, tillaabo kasta oo Maraykanku uu qaaday, Iiraan tii mid kala daran ayay qaaday. Tusaale mid iyo labo dib haddaynu saacadda u yara celino, Iiraan ayaa Israa'iil iyo Maraykanku ay duqeeyeen. Iiraan Israa'iilna waa duqaysay, Bariga Dhexe saldhigyadii military ku yaallay dhanna waa duqaysay ee Maraykanka u lahaa. Ka daroo dibi dhalqoy ay noqotay. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa duqayntii sii waday. Iiraan Hormuus ayaa albaabada isugu dhufatay. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa duqaymahoodii sii waday. Iiraan waxay qaaday tillaabooyin kale oo waaweyn oo ay ka mid tahay markaas in ay weerar ku qaado hoteeladii Dubay ku yaalay, oo Iiraan wasiirkeeda arrimaha dibadda, quote unquote, Cabaas Caraaqji uu sheegay saraakiishii iyo ciidamadii saldhigyada military ka farxa ka cararay sida Baxrayn, Kuwait iyo meelaha lamidka iyo Imaaraadka ayaa hoteeladaas galay ayuu yiri, waana oga daba tagnay. Marka arrintii waxay noqotay ka daroo dibi dhalqoy. Xuutiyiinta oo xira Baabulmandab oo keliya ayaa hartay. Maraykankuna waa sababta uu markaas wadaxaajoodka u aaday. Waxba daawadayaal war kugu daalinay. Saddexdaa nin oo saddexdoodaba horey u ahaan jireen saraakiil sare oo horey uga tirsanaa dowladda dalka Maraykanka ciidamadeeda kala duwan, hadday ahaan lahayd militariga iyo hadday ahaan lahayd sirdoonka labadaba. Labada kore waa CIA analyst ayay ahaayeen haddaan xusuusteedu aysan khaldanayn. Scott Ritter oo ninka hoosena wuxuu ahaa sargaal sare oo horey uga tirsanaa militariga Maraykanka, weliba rank sare ka gaaray. Saddexdooduba waxay isku waafaqsan yihiin Iiraan wax allaale iyo waxay miiska soo saartay ay ku gorgortamaysay, quote unquote, in ay ku khasabtay Maraykanku, Maraykankuna liqay.
Tusaalaha ugu dambeeya soo qaateen waxa ay tahay, sida Scott Ritter oo kale oo hadalka u dhigay, in markaas dowladda dalka Maraykanku ay Xisbullah dagaalka inay ka joojiso Lebnaanna soo gabagabayso, shuruudihii Iiraan ay keentay ahayd ayna ku khasbayn Iiraaniyiintu. Waa soo hadalka u dhigay in Maraykanku tilaabada qaado. Netanyahuna kama imaanin, Trump wanaag uu asaga wadana kama imaanin. Si kastuu isugu caano shubay, dagaalkii 10aad baan sii joojiyey, kii 20aad baan joojiyey, all that maxaa lahaa malaakiis waayahay. Marka waxay isku wada waafaqsan yihiin Iiraan inay tahay cidda midida daabkeeda haysa, cidda guul daraysatayna ay tahay markaas siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo sumcad ahaan dowladda dalka Maraykanka, oo iyagu ay usoo shaqeeyeen oo ay u dhaarteen calanka iyo ciidda iyo dastuurka inay difaacaan. Waa rag aan haatan shaqaynin oo dowladda shaqaan u haynin, waana group fara badan oo isbiirsaday oo markaa militariga Maraykanka u badan iyo weliba kuwo kaloo caalamka Maraykanku ha u badnaadaan, oo kasoo horjeeda shantii sanaba wadan in lagu duulo oo la burburiyo oo propaganda inta la dhiso dagaal lagu qaado, say hadalka u dhigeen. Marka saddexdooda inay aragti midaysan ay ka leeyihiin waa wax aad iyo aad loola yaabo, xilligaana kusoo beegay xilli xaaladdu meel aad iyo aad iyo aad halis u marayso.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka abku wuu fudud yahay. Soo deji abka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga. Nation Remit, dirista lacagta oo la fududeeyey.